الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Muslimiinta meesha ku imaatay, aad baad u mahadsantihiin. Ramadaankeenna Allaha aqbalo, ducadeenna iyo cibaadadeenna Allaha aqbalo. Aad baad u mahadsantaas ku imaateen. Waxaan idiin sheegi, magaaladan saaka waan soo dhex maray, alxamdulilah, aad baan u badannay. Magaaladana way weynaatay. Waxaan rabaa magaaladan muwaafaqa iyo muslimnimo iyo walaalnimo inaad ku wada joogtiin. Dhaqankeennana dhaqan muslim inaan ka dhigno oo dadka la isku naxariisto. Annaka qabiil, qoys, niyad xumi iyo aad aan ugu dheeraynaa. Intii aan waxaan wadnayna wax faa'iido oo aan ka gaarnay male. Aan ku bedelno inaan walaal noqonno, inaan muwaafaqo yeelanno, inaan isku naxariisanno, inaan jiiraan fiican noqonno, inaan diinta faafinno. Ruuxaad wax u geli karto inaad u gasho, ruuxi aad waxba u geli karnina banaanka aad ka marto. Diinteennana saasayna fari. Annaka dawlad haddii aan nahnay, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan run idinku maamulno, wixii jiro oo run aan idiin sheegno, muwaafaqadiina inaan ka shaqayno, oo annaka xil baana saaran. Dowladdeedan dowladdii ka horreysay muwaafaqadeenna ma fiicnayn. 28 ruux baa ku dhimatay xukuumadda. Insha Allah waxaan ku dadaali inta ani meeshan aan joogo khilaaf dhexdeena inuu marin, inaanan isdilin, inaan walaalnimada aana meel kaga dhicin oo aan mid aan noqono. Waana mid aan ku guulaysanay. Hadda abaar baan ka soo baxnay. Abaartii annaka dowladda miisaaniyaddana saarnayd ama xilkana saarnaa waan ka nabadgalnay, oo biyihii aan dadka u geynaynay way naga yaraadeen qaraamahooda 60%. Waxay naga yaraadeen dadka walaaloobay ee biyihii wixii jireen isla cabbi kareen, walaalnimo ay ku wada noolaadaan, oo kii biyo haysto kii kale uu la qaybsan lahaa, kii webiga u guuri kara uu ku tegi lahaa. Walaalnimadaa baan dhisnay. Annakina faa'iiday noo keentay oo dhaqaalihii aan ku bixin lahayn biyaha dadka loo geyn lahaa yo annakana naga yaraatay, annakana faa'iidaa noogu jirtaa. Marka walaalnimadaa muujiya. Midda labaad, magaaladan magaalo weyn bay noqotay, dhibaatooyinkeedu way badan yihiin. Hadda dood biye baa ka socota. Midda mar walba laga doodo waxaa weeye, biyahan sidii hore ma la dhaama mase lama dhaamo? Ani waxay ila tahay sidii hore waan dhaanaa. Magaaladan xagga galbeedka wixii biyo ku saabsan biyaheeda meel baan ka gaarnay. Maanta wax biyo la'aan oo inay jirta la rabo ma jirto. Dhibka jira waxaa weeyo dad uun khilaaf ka shaqeeyo oo faa'iido ugu jirta inaan garanayn oo biyaha xiraan baa jiraan. Maalin aan shan iyo lix meel oo la xiray oo ruux u xiray oo biyo laga furay aan la arkayni ma leh. Laakiin taana waxaa weeye uun ummaddan uun iyo dhibaatooyinkeeda un bay ka mid tahay. Waxda aan ka daalayna ma aha. Laakiin galbeedka biyaheeda meel baa laga gaaray. Waxaan u malay biyo ku filan way jiraan. Xaggan Waaberi, sidan ilii sheegay ama aad og tihiin, maalgelin badan baa jirtaa. Taangiyo weyn baa la dhisayaa, ceelal baa la qodayaa. Toddobaadkan dhexdiisa waxaan filanayaa wixii dhibaatooyinka jireen 80% Inay hoos u dhici doonaan wixii galbeed, wixii Waaberi jiray oo biyo la'aan ahaa. Magaaladana mashruucyo badan oo kalea ka socdaan. Dadka beeralayda waxaan ka ballan qaadnay warshad inaan u dhisno oo qudaartooda ay suuq u helaan. Alxamdulilahi, waxaan idiin sheegi inaan contract aan bixinnay oo warshad 100 milyana la dhisi doono, meesha Raaya laga dhisi doono, bishan dhexdeedana ay bilaaban doonto, oo dadka beeralayda ay suuq u heli doonaan dhaqaalahooda wixii ay beeraha ka soo saaraan. Nasiib darro, xoogaa dib waxaa nooga yar dhacday warshaddii hilibka. Ma dhaweyd waan tagaaseenay, gaaseetaan ku qornay, contractaa soo qortaanaan dhahnay, hal ruux keli baa qortay. Magaalada propaganda baa iska jiraa oo waxaa lagu dhihi meesha leeyahay baa loogu talagalay, ha qoranina. Nin walba iskaga cararay, wax loogu talagalay ma jirto, waa la soo saari doonaa. Markaad soo qorta oo meeshaa dhisa, lacagteedana way taallaa. Ayada dib bay nooga dhacday maadaama dad qoranin, hal ruux qortayna laguma maamuli karo oo lama siin karo keligii. Taasna insha Allah lacagteeda waan haynaa, laakiin dib bay u yar dhacday. Isbitaalkan agtanada waxaan ka bilownay cancer center. Waad ogtihiin cudurka kansada la dhaho qaraamihiis wuu batay, dhibkiis wuu batay, aad buu u faafay. Marka meeshan hadda maanta contractor baa joogaa, shaquu bilaabay. Ku labaadna bishan phase-kii labaad ba hadda la bilaabay. Phase-kii koowaadna kan hadda la bilaabo waa phase 200 oo milyan oo shilin. Contractorgina hadda shaqadii wuu wadaa. Bishan dhexdeeda haddana phase labaad baa bilaaban doona oo cancer centerka oo 256 milyan oo shilin. Phase saddexaadna wuu jiri doonaa oo asagana 200 oo milyan. Marka lacag aad u badan baa ku bixi doonta, laakiin waxaa faa'iido laga gaari doonaa inay dadkeennii Nairobi u kici jiray, dadkii India u kici jiray, dadkii Turkey u kici jiray, wixii ku saabsan cancer inta 2 sana iyo bara hadda ka bacdi ini aan heli doono isbitaal annaka aan iska leena oo qalab wax ku filan qabo, dakhtariin ku filanna qabo, oo dadka wixii kansarda Ilaahay hanaga badbaadiye uu ku dhaco meeshan ay daawo ka heli karaan. Magaaladan ayadana waa la maalgelin doonaa. Waad aragteen, nadaafadeeda way xun tahay, waddooyinkeeda way xun tahay, cariiri badan baa jira. Lacag 233 milyan baa la gelin doonaa, waddooyinkana way hagaagi doonaan insha Allah. Ayadana waxaan u malaynay guul baan ka gaari doonaa. Waxaan uun idan fari madaxda laga bilaabo magaalada, fidmada iyo khilaafka ha laga daayo iyo brobaganda, wuxuu tari male. Dhallinyarada social mediaga fidmadaad ku wadiin hoos u dhiga. Maalin dhaweyd waxaan idhi wax la dhaho wifi midkan carruurta ay waa nii gelin doonaa. Bishana lacag baan ugu talagalnay, bisha soo socotay Julyna waan idan siin doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaad ku isticmaashiin wax fiican. Dhallinyarada waxaan u haynaa program fara badan. Lacagtii 100-ka milyana ugu talagalnay inay ku shaqaystaan, toddobaadka soo socda taariikh 12 waan bilaabaynaa oo lacagtaas intuu dhallinyarada waa la siini. Meeshan Power and Lighting agteeda waxaan ooga dhisaynaa meel ayadana lagu baro cilmiga computerga. 100 milyan oo shilin baan gelina, ayadana contract aan bixinay, dhismadeeda wiiga soo socday bilaabani. Marka ka faa'iidaysta waxyaalahan fidmadan aad magaalada ku dhex wadiin oo social mediaga oon khilaaf aad wadiin iyo madaxda aad iswadiin ha laga bixiyo. Marka Ilaahayna aan.